يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، cunwaanka muxaadarada ama kelimadu waxa weeye almuskiraatu miftaaxu kulli shar, waxyaabaha maanka bini aadamka dooriya waxay furo u yihiin shar oo dhan. Raagiska iyo maandooriyuhu waa furaha shar oo dhan, balaayo iyo shar oo dhan buu furaa. Waxaan ka qaadannay cinwaankaas xadiidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu soo saaray alimaamu albayhaqi, waxaan dhihi lahaa alimaamu alxaakim fi lmustadrak, isagana Bayhaqi baa ka wariyey. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: ijtanibu alkhamra fainaha miftaaxu kulli shar. Khamrada ka fogaada, maxaa yeelay waxay furo u tahay shar kasta, shar oo dhan bay furo u tahay. Xadiidkaasi waa xadiid xasan ah bishawaahidihi. Xadiidku marka wuxuu cabbiray khamro, macnaha aan innaga hadda khamro u naqaano iyo maandooriyuhuna waxoogaa innaga waa inoo kala duwan yahay, laakiin waa masale muhima oo u baahan inaan ogaanno. Maandooriye waa khamro, khamradu shareecadu ay sheegtay waa maandooriye. Sidii la dooni ha loo qaato, ama wax la cabaya ha noqdo, ama ha noqdo wax la cunayo gowska la gelinayo, ama ha noqdo wax xididada laga qaadanayo oo irbad la isku durayo, ama ha noqdo wax la nuugayo oo yacni sidii hawa ahaan loo qaadanayo. Qaab alla qaabkii loo qaatiyo maaddadu noocay dooniba ha ahaato, laakiin marba hadday maanka doorinayso oy caqliga wax yeelayso oo garashada bini aadamkiiyo caqligiisa ay wuxuun u dhimayso, shareecadu khamray u taqaanaa. Sidaas daraaddeed axaadiista nebiga sal alla alay wasalam iyo nusuusta qur'aan ha noqoto ama sunno ha noqotee, khamrada ka digaysa waxay ka digaysaa wax kastoo maandooriye ah. Laakiin khamrada wuxuu ahaa magicii loo yaqaanay wakhtigii waxyigu degayey, wakhtigii qur'aanka iyo sunnadu ay nebiga ku degayeen baa khamro loo yaqaanay. Haddii magacyo kale loo bixiyey ama noocyo kale gedisan ay soo baxeen, magacyo kale gedisan ay qaateen, xukumka sharciga waxba kama beddelayso. Waxaa uun laga fiirinayaa maanka ma doorinayaa, caqliga wax ma yeelayaa, garashada wax ma u dhimayaa. Hadday jawaabtu haa noqoto, Waa khamro. Nabigaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiid Abu Muusa Alashcari fi saxiixayn ayaa rasuulku wuxu uhi sal lla alay wasalam: kullu muskirin khamrun. Shay kasta oo maandooriye ah oo wax sarqaamiya waa khamra buu nabigu yuhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Maaddaduu ka samaysan yahay iyo geedkuu ka soo jeedo iyo waxa laga sameeyey lama fiirinayo, laakiin shareecadu waxay fiirinaysaa cilladii maandoorinta iyo sarqaamintu ma ku jirtaa mise kuma jirto. Hadday ku jirto, qaacidada sharcigii waxa weeye alxukmu yaduuru maca cillatihi wujuudan wa cadamaa. Axkaamta shareecada xikmad iyo cillo iyo munaasabad baa keenta. Meel kasta oo munaasabaddii xukumka laga helo, xukumkii bay qaadanaysaa. Munaasabadda iyo cillada xukumku maxay tahay? Waa sarqaaminta iyo maanka doorintiisa. Maaddo kasta oo laga helo marka waxay qaadanaysaa xukumkii khamraday qaadanaysaa shareecadu. Marka sidaas wax kastoo marka baabkaas maandooriye hadda loo yaqaano adduunka, shareecaduna khamro u taqaano, waxaan ku tilmaannay xadiiskuna ku sheegay inay tahay miftaaxu kulli shar, shar oo dhan inay furo u tahay. Xadiid kaleeto Imaamu Tabaraani uu soo saaray min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Caas ayaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: alkhamru ummu alkhabaa'ith. Maandooriyuhu waa wax kastoo xun asalkiisa waay. Xumaanyaalka jiro oo dhan hooyada dhashay ee asalka u ah waa maandooriyaha buu nebigu sal lla alay slam. Ummu alkhabaa'ith, faman sharibahaa lam tuqbal salaatuhu 40 yowman. Ruuxii maandooriyaha isticmaala salaadiisa la aqbali maayo 40 maalmood. Hal mar markaad isticmaasho khamrada cabdo, maandooriyaha, xashiishka, qaadka, waxaan hal mar markaad isticmaasho, ilaan kulligood maandooriyay isku yihi, hal mar markaad isticmaasho 40 beri Ilaahay salaad ka aqbali maayo. Nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: fain maata wa hiya fii batnihi maata miitatan jaahiliya. Hadduu dhinto isagoo jidhkiisa ay ku jirto, wuxuu dhimanayaa dhimashadii ay dhiman jireen dadkii aan diinta lahayn ee gaalada ahaa, dhimashadoodii oo kaluu dhimanaya, dhimasho u eg oo shabbahda jaahiliyadii dhimashadooda, taasoo kaluu dhimanayaa buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaasi waa xadiid xasan ah. Waxaa kaloo xoojinaya xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas, kadalika Tabaraani fi lkabiir, mid kale Awsadku ku wariyey, kana kabiirku ku warinaya. Wuxuu nabigu yuri sal lla alay wasalam: alkhamru ummu lfawaaxish. Khamradu, maandooriyuhu, dunuubta foosha xun oo dhan yuu asal u yahay. Fawaaxishta waxaa la yidhahdaa waa dunuubta almutanaahiya fi lqubxi, dunuubta foolxumada meesha ugu dambaysa ka gaadhay ayaa la yidhahdaa fawaaxishta. Inta badanna waxaa loo isticmaalaa zinada iyo muxuu ahay liwaadka iyo dunuubta foosha xun ayaa inta badan fawaaxishta loo isticmaalaa. Faaxisho marka waxaa asal u ah khamrada iyo maandooriyaha buu nabigu uhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu wuxuu uhi: wa akbaru lkabaa'ir, dembiyada waaweynna iyadaa u weyn. Man sharibahaa waqaca calaa ummihi wa khaalatihi wa cammatihi. Ruuxii cabba ama maandooriye isticmaala, ilaan maankiiyo garashadii wax ku kala sooci lahaa ma lehe, wuxuu ku dhacayaa hooyadii, oo wuxuu ku dhacayaa habaryartii, oo wuxuu ku dhacayaa eeddadii. Ilaan wax ma kala garanayo, maankii waa tegey, soo ma? Hadduu maankii tegey, hooyadiibuu wax ka raadsanaya, habaryartii oo guriga la joogtuu wax ka doonanaya, eeddadiibuu wax ka raadsan, laga yaabo xataa gabadhiisa inuu wax ka raadsado. Leesh? Lianna waxba ma garanayo, soo ma? Maankiisii baa tegey. Sidaas daraaddeed bay xumaan oo dhan asal u tahay buu nebigu tilmaamaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Xumaan oo dhan bay asal u tahay. Halkaa weeye marka cinwaanku halkaasuu ku fadhiyaa muxaadarada, oo waxa weeyaan almuskiraat aw almukhadiraat miftaaxu kulli shar. Shar oo dhan furihiisu waa maandooriye.
Axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa tilmaamaysa. Shareecadeenna marka qiimaha badan ee Allah ka xaggiisa ka timid tabaaraka wa tacaala, ee nebiguina soo gaadhsiiyey sal alla alay wasalam, ee xambaarsan masaalixda iyo danaheenna xambaarsan, wixii ina dhibayana inaga reebto inaga celisay, wixii danteenna iyo maslaxadeennana inoo jidaysay, shareecadeennu meel adag bay ka istaagtay. Maxaa yeelay maandooriyuhu wuxuu waxyeelayaa shanta arrimood ee sharaa'icdu ilaalisay, shantaas qaybo ka mid ah, khaasatan caqliga. Waxaa jira waxa la yidhahdo alkuliyaat alkhams ama aldaruuraat alkhams baa loo yaqaana. Shan arrimood oo laga maarmaan ah, oo arrimo waaweyn oo asaasiya ah oo nolosha jiri karin la'aantood, shan qodob oo waaweyn oo kulliyaad la yidhaahdo ama daruuraad la yidhaahdo ama maqaasid la yidhaahdo waaweyn baa jira. Maxaa yeelay haddii mid iyaga ka mida uu dhaawacmo ama khalal galo, noloshii bini aadamkii jiritaankii baa khalal gelaya. Shantaasi maxay yihiin? Shantaa ka ugu horreeya waa diinka, addiin. Bashariyadu hadday diin weydo ama ruuxu diintiisu ay dhaawacanto ama diinta uu ka tago ama diiniba uusan helin, jiritaan ma leh. Leanna caqligiisu kuma filla, garashadiisuna kuma filla, wixii wax u sheegi lahaa wax kala tusi lahaana ma hayo oo diin ah. Qodobka koowaad waa diin, waa daruurada ugu horraysa ee lafdhabarta u ah nolosha aadamaha ama basharka ama makhluuqoo dhanba. Qodobka labaad ee kulliyaadka ka mid ah ee la ilaaliyey waa annafsu, waa bini aadamka naftiisa, nafta bini aadamka iyo caafimaadkiisa iyo jidhkiisa iyo jiritaankiisa baa iyadana la ilaaliyey. Markaasaa waxaa la yidhi ciddii ku xadgudubta ama waa in la qisaasoo la dilo, annafsu binnafs. Hadduu dhaawac u geystana waa in la qisaaso, isagana dhaawacii loo geysto. Far buu gooyey, waa in isagana laga gooyo. Wuu dilay, isagana waa in la dilo. Soo ma gar? Haddii la saamaxo waa hadday kas tahay, hadday ka ma' tahay waa in mag laga qaado. Maxaa la ilaalinayaa? Waxaa la dhowrayaa bini aadamka naftiisii baa la dhowrayaa, nafta iyo jiritaanka iyo jidhka. Wixii dhib u geysanaya oo caafimaadkiisa dhibaya oo naftiisa khatar gelinaya waa loo diiday. Waxaa la rabaa naftaa la ilaalinaya. Qodobka saddexaad ee la ilaaliyey waxa weeye waa caqliga, waa xubinka garashada ama garaadka bini aadamka ee wax ku kala soocayo. Qodobka afaraad waxa weeyaan waa taranka ibni aadamka iyo tarankiisa, iyo inuu carruur dhalo, iyo inuu ilmihii koriyo, iyo inuu aadamaha wax ku soo biiriyo. Haa, taran baa la yidhahdaa. Tarankana waxaa lagu ilaaliyey nidaamka isguursiga iyo zinada iyo fawaaxishta la dagaalankooda. Markaasaa shareecadu waxay tidhi ruuxii dariiqa aan shareecadu oggolayn ku guta shahwadiisa, hadduu dhallinyaro yahayna 100 jeedal, 100 karbaash. Haddii guur u horreeyeyna waxaa la yidhi dhagaxa lagu dilo. Maxaa la ilaalinayaa? Dhowrsoonaanta iyo cifada ayaa waxaa ku jira taranka bini aadamka iyo sii jiritaankiisa. Bini aadamka haddaan zinada laga ilaalinin, laba arrimoodba khatar buu ugu jiraa. Cudurro baabi'iya oo markii inta yacni wixii intuu nidaamkii ka baxo ay noqoto labadii jinsi, ragga iyo dumarkii, in laysku sii daayo oy meel walba xaajadii ku kala gutaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida xadiiska nebiga ku sugan wuxuu ku sallidayaa cudurro aan adduunka hadda ka hor soo marin. Waana midda hadda jirta, soo maa? Aidiska xaggee buu ka yimi? Cudurkan aidiska ee sanadkiiba intaasoo milyanoo bini aadana baabi'inaya xaggee buu ka yimi?
Wuxuu ka yimid waxaas fadarada iyo zinada iyo yacni nidaam darrada shahwada loo gudanayo asaas u ah. Gudbiddiisa iyo faafiddiisana ayada unbaa asaas u ah. Qodobkaas waa kaasoo horta cudurraa imaan Ilaahay uu ku ibtilayn oo khalqigan ku baabi'in. Ta labaad weeye, ibni aadamku sii jiritaankiisu waxay ku salaysan tahay inuu ruuxu guri yeesho, reer guursado, mas-uuliyad dareemo, ilmo koriyo. Laakiin haddaabaad shahwadaadii bannaanka ka gudato, ma carruur baad dhali, kaad dhashana bannaankaad kaga dhaqaaqi, soo ma? Yaa korinaya marka? Ibni aadamka yaa korinaya? Soo kulli ma wada noqonayaan waxaan asal lahayn oon raad lahayn oo wax korinaya jirin oo aabbo lahayn oo hooyo lahayn. Waxaa go'aya marka tarankii bini aadamkaa go'aya. Ibni aadamku si u sii jira marka waa in mas'alada nasliga iyo taranka iyo sii jiritaanka la ilaaliyo. Qodobka shanaad ee sharaa'icdu ilaalisay, kulliyada shanaada, waxa weeyaan qodobka loo yaqaana almaal, xoolaha. Sida Qur-aanku ku sheegay, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ku tilmaamay inuu xooluhu yihiin qiyaam, waa istaagga nolosha, noloshaa ku taagan. Xoolihii marka waa in la ilaaliyo, in laga ilaaliyo tuugga gacantaa la jari, in laga ilaaliyo ka dhacaya, ka bililiqaysanaya, midka ku xadgudbaya, midka sida xun u qaadanaya, waa in laga ilaaliyo. Shantaa qodob ayaa waxaa la yidhahdaa alkuliyaat alkhams oo sharaa'icdii samaawiga ahayd kulli a wada ilaalisay, culimmada islaamkuna isku waafaqsan yihiin ilaalintooda, sida uu leeyahay alimaam Shaatibi caleyh raxmatullah. Shantaa maxaa ka mid a marka? Shantaa waxaa ka mid a caqliga. Caqligu ahmiyaddiisu marka leeyahay shanta qodob ee waaweyn ee in la ilaaliyaa ay waajib tahay ayuu caqligu ka mid yahay. Maxaa yeelay caqligu waa midka ibni aadamku kaga duwan yahay xayawaanaadka kale. Noolaha kale dhulka kula nool wuxuu kaga duwan yahay caqliga. Duurjoogta, xoolaha nool, dameeraha, waraabaha, yacni xamaaratada, waxaan bini aadamku wuxuu kaga fadilan yahay waa xubinkaa caqliga waay. Caqli hadduu waayo, asagiyo xooluhu waxba kuma kala duwanaa. Sida xoolaha in la soo xareeyuu u baahan, sida xoolaha in xadhig lagu xidho u baahan, sida xoolaha in la dheefiyuu u baahan, sida xoolaha in la ilaaliyuu u baahan, asaga laftiisii baaba culaysaba. Soo ma ark? Ruuxu markuu waasho oo caqligiisu tago, soo si xoolaha ka daran xoolaha si loo ilaaliyo, soo in loo ilaaliyo ma baahan. Markuu intuu cantatoboo duqoobo caqligiisu tago, carruurtan yaryarka ah daryeelkay u baahan yihiin mid ka badan buu u baahan yahay, ilaalintay u baahan yihiin mid ka badan buu u baahan yahay, soo ma? Wahaakadaa caqliga bini aadamku waa xubinka loogu talagalay tamyiiska iyo kala soocidda iyo wax kala garashada, Ilaahayna ku fadilay, aadamaha ku fadilay. Wa ilaa wuxuu noqonayaa bahaa'imta iyo xoolaha nool buu la mid noqonaya. Waa qodob. Qodobka labaadi waxa weeye oo sidoo kaleeta kutusaya takaaliifta shareecada iyo xilka iyo waajibaadka iyo amarka iyo sidaa samee iyo sidaa ha samaynin waxay ku xidhan tahay caqliga. Hadduusan caqli jirin ruuxa mas-uuliyadba ma saarnaba, xilba ma saarna, waajibba ma saarna, leanna waxba ma kala garanayo. Allah tabaaraka wa tacaala aadamaha wuxuu la hadlaa oo waajib saaraa oo khitaab u jeediyaa oo mas-uuliyad saaraa oo waxaa iska daa la yidhaahdaa markuu caqli leeyahay. Wardadow marka layna leeyahay, war mu'miniinow, war sidaas yeela dantiinnaa ku jirta, war saa iska jira dantiinnu kuma jirte, dhib baa idinku jira iska ilaaliya. Yaa lala hadlayaa? Ruux wax fahmi kara, soo ma? Yaa wax fahmi kara? Waxaa wax fahmi kara ciddii caqli leh. Saas daraaddeed inta aan caqliga lahayni qalinna ma saarna, waajibna ma saarna, mas-uuliyad iyo xillo ma saarna. Xilkas waay, xilkas maaha baan dhihi lahaa.
Xilkas maaha. Mar hadduu xilkas ahayn waxba ma saarna. Waa kii xadiiska nabiga sal lla alay waslam, xadiidka Cali bn Abi Taalib, waa ka nebigu uri sal lla alay waslam: rufica alqalamu can halaaa. Saddex qalinka waa laga kor qaaday. Saddex qalinba ma saarnaba, wax laga qoraya ma jiro, waa sida xoolahoo kale. Saddex maxay yidhin? Can ilnaa'imi xataa yastayqid, midka hurda ilaa uu soo tooso wax qalina korkiisa ma saarna. Maxaa maqan? Tamyiiskii iyo wax kala soociddii baa maqan oo hurdadu tagsiisay. Intaa uu hurdo ilaa uu soo tooso wax qalina ma saarno, korkiisa qalinka waa laga qaaday. Ka labaadii waxa weeye wa can isabiyi xataa yashibba, wa fii riwaayatin xataa yaxtalim, ilmaha yarka ah ilaa uu qaangaadho. Ilmuhu caqligiisu qaangaadhkuu ku yimaadaa, laakiin way dhici kartaa intuusan qaangaadhin nooc tamyiis iyo wax kala soociduu leeyahay, laakiin kuma filla in qalin la saaro, mas'uuliyad la saaro kuma filla. Markuu qaangaadho oo asbaabtii qaangaadhka mid ka mida la helo, maalan 15 sanuu gaadhay, gabadhii maalan caadadii baa ku dhacday, xataa 15 yaysan gaadhin, soo ma timihii hoosee gumeerkaa ka soo baxay, soo ma jeed? Ma ahe ninkii biyaaba ka yimidba isagoon 15 gaadhin. Asbaabta qaangaadhka markii la helo ruuxaasi caqli la saari karo, mas'uuliyad iyo waajib la saari karuu leeyahay. Markaa inta ka horraysa soo maa caqli mas'uuliyad la saari karo oo lala hadli karo oo waajib la saari karo oo farad la saari karo ma laha. Aa loo kaadina marka ilaa caqligiisu buuxsamo. Ka afraadii waxa weeyaan, ka saddexaad baan dhihi lahay, nebigu sal lla lay slam uu yidhi qalinka waa laga kor qaaday, wa can ilmactuuhi xataa yacqil. Mactuuha waxaa la yidhahdaa ruuxa aan idhaahno nacaska ama doqonka ama ahbalka oo aan waxba kala sooci karin, waxba ma kala garanayo, ama saasuu ku dhashay ama nabar baa intuu gaadhay buu doqon ka dhigay, waxba ma kala tamyiizinayo, marka waxba ma kala yaqaano. Kaasoo kalena ilaa Ilaahay caqli siiyo uu wax garto, isagana wax qalina ma saarno. Saddexdooda maxaa qalinka looga kor qaaday? Leanna xubinkii keenayey in qalinka laysa saaro, mas'uuliyad laysa saaro, xubinkiibaa dhaawacan ama aan meeshaba ku jirinba. Muxuu yahay? Waa caqliga. Saas daraaddeed baa waxay isla ogol yihiin culimmada, waxay isla ogol yihiin manaatu takliif alcaqlu, yacni takaaliifta sharcigu waxay ku xidhan tahay waa caqliga. Goortii la waayo wax takliif iyo mas'uuliyadii ruuxaasi ma saarno. Saas way macana. Caqligu marka muhiimaddiisaad garan, soo ma? Bini aadan waa caqli. Caqli hadduusan jirinna maba tirsanaba, ruuxaasi ma tirsana. Sidaas daraaddeed baa nabigeenna salawaatu rabbi wasalamu caleyh waxaa ka sugan xadiid Abi Hurayra, Axmed iyo Ibn Xibbaan ay soo saareen, Sheekh Albaanina uu saxiixinayo: arbacatun yaxtajuuna yowma alqiyaama, afar ruux maalinta qiyaamada xujadooday keensan doonaan, cudurdaarkooda. Ilahay markuu addoommada la xisaabtamayo ayagu xujay keensanayaan, way soo cudurdaaranayaan. Maxay ku cudurdaaranayaan? Afartee way horta. Rajulun asam laa yasmacu shay-an, nin dhagala aan waxba maqlaynin. Ka labaadii wa rajulun axmaq, ruux kaloo nacas ah. Ka labaad waa ruux nacas, doqon, waxba garanayn. Wa rajulun harim, ruux duqoobay oo cantatabay oo isku dardarmaday. Wa rajulun maata fii fatra, ka afraadna waa ruux dhintay xilli ayna soo gaadhin wax diinaba, rusushii kutubtay la yimaadeen iyo diimihii waxba ma soo gaadhinba, wuu iska dhintay isagoon waxba ogaanin, waxbana maqlin. Soo dad badanoo noocaas ma jiraan? Dad badan baa jira. Afrika waxaa ku nool dad aad u fara badan oo nebina aan maqal, rasuulna maqal, kitaabna maqal, oo saa ku dhimanaya, soo ma? Amerika iyo Yurub iyo warkeeda iska badaaba. Marka dadka waxaa la yidhahdaa dadka dhintay ahlu fatra la yidhaahdaayo, wax gaadhay ma jiro, waxbana man maqal, saasay ku dhintay. Afartaa qoloba Ilaahay hortiisa waxay la imaan doonaan xujadooda.
Xujadoodu maxay tahay? Nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, kii dhagoolka ahaa een waxba maqli jirin wuxuu leeyahay: Rabbiyow, rabbi, laqad jaaa alislaamu wamaa asmacu shay-an. Rabbiyow, islaamnimadii diintii baa timid, islaamnimadii baa timid, meeshii aan joogayo dhulkii bay soo gaadhay, aniguna waxba ma maqlaynin, anoo waxba maqlaynin yaa meesha timid. Ayib, leanna maqalku ruuxu markuu wax maqlo, wuxuu maqlay baa caqliga u gudba. Hadduu maqalkii xidhan yahay waxba maqlaynin, caqligii wax wax u gudbinayo waxyaalihii macaanida intuu maqlo gudbinayaay ma jiro. Allahuma indhaha iyo meelo kale wax ku qaadan karaa. Rabbiyow, diintii baa i soo gaadhay anoo waxba maqlaynin, saasuu ku cudur daaranaya. Kii axmaqa ahaa ee nacaska ahaana wuxuu leeyahay: Rabbiyow, jaaa alislaamu wamaa acqilu shay-an, islaamkii baa yimid anoo waxba fahmaynin, nacas baaban ahaaba. Waasibyaanu yaxdifuunanii bilbacr, carruurta yaryarka ana saalada ay igu tuurtuurahayaan. Carruurta yaryarka sooma arag, dadkan nacasyada iyo dadka waalwaalan iyo carruurtu inay eryadaan sooma arag, oo dhagaxa ku tuurtuuraan oo saalada u qaataan oo ku tuuraanoo, yacni ilmaha yararkaaba saalada igu tuurtuurahaya buu leeyahay, waxbana ma fahmayn. Kii duqa ahaayee cantatabayna wuxuu leeyahay: Rabbiyow, laqad jaaa alislaamu wamaa acqilu shay-an, islaamkii baa yimid anoon waxba fahmayn, carruurta oo kaloo isku dardarmaday. Kii dhintay isagoon diin soo gaadhinna wuxuu leeyahay: Yaa rabbii, maa ataanii laka rasuulun, wax rasuulood soo dirsatayba iima imaanin aniga, wax farriin kaa wada aniga maba isoo gaadhinba. Nin walba markuu xujadiisa la yimaado, Allah tabaaraka wa tacaala faya'hudu mawaahiiqahum layutiicannahu, ballan wuxuu ka qaadayaa inay ateecayaan oo amarkiisa qaadanayaan. Sax, waa runtiin, nin walba gartiisii wuxuu ku doodahayay iyo dooddiisii la dhegaysay, laakiin waxaa la leeyahay ballan qaad inaad amarkayga yeelayso. Waa yeelayaa buu leey, ballantii buu qaadaya. Fa yursilu ilayhim an udkhuluu nnaar, markaasaa waxaa loo farayaa oo loo dirayaa amar la leeyahay dabkan gala, dab baa la shidaya. Rasuulkaya hadduu idin yimaado oo kitaabkaya idin yimaado, soo kuma doodaysaan waan qaadan lahay? Haddaan dhaga leeyahay waan qaadan lahaa, haddaana nacas ahayn oon caqli leeyahay waan qaadan lahaa, soo kuma doodaysaan? Haddaan amar idin siinaya, dabkaa galaa la leeyahay, ku daata dabka. Ayib, faman dakhalaha kaanat calayhi bardan wa salaaman buu nabi sal lla lay slam. Ruuxii amarkaa intuu qaato dabkii isku tuura, waxay u noqonaysaa qabow iyo nabad. Ilaan wuxuu suurad dab buuba leeyahay, waaba un imtixaanba, dab ma aha, laakiin waa lagu imtixaanayaa siday ilaahay amarkiisa u qaadan lahaayeen. Ciddii isku daadisoo ilaahay amarkiisa ateecda waa qabow iyo meel nabadgeliya, dhibba kama jiraba. Waman lam yadkhulhaa suxiba ilayha buu nabi uri sal lla lay waslam, ay ila annaar. Ruuxii isa soo taagoo yidhahda ma dab baan geli karnaa, dabeelcahya miyaanu geli karnaa, oo diidana, markaasaa la jiidiyo, waxaa la leeyahay naarta u jiida isaga. Qoladii gashayna dhibna kala kulmi maayaan, jannadayna saa ku galayaan. Macnuhu muxuu yahay marka? Macnuhu waxa weeye, haddii adduunka intay joogeen ilaahay xaggiisa wax ka soo gaadhi lahaa oo ka mid walba cillada haysata inta laga qaado rasuul u imaan lahaa ama kitaab soo gaadhi lahaa, mid walba maanta siduu sameeyey unbuu samayn lahaa adduunka haddii wax ku soo gaadhi lahaayeen. Imtixaankaasaa marka lagu kala saaraya. Macnaheeda waxaan way ujeeddadaydu marka, kuwii aan caqliga lahayn oo garashada lahayn ilaahay xujadoodii iyo cudurdaarkoodii waa yeelay, laakiin meeshii baa lagu imtixaanay. Ruuxa marka caqli hadduusan jirin ma tirsanaa. Caqligu marka ahmiyaddaasuu leeyahay, leanna waa xubinka fahamka iyo garashada iyo wax kala soocidda. Mar hadduu sidaas yahay oo xubinkani ahmiyaddaa leeyahay, xikmadda shareecadu marka waxa weeye in xubinkaa la ilaaliyo, soo ma? Yacni sharciga iyo caqliguba waxay keenayaan war xubin sidaa muhim u ah oo bini aadamkiiba Jiritaankiisu ku xidhan yahay, dadnimadiisu ku xidhan tahay. Xubin noocaasa waa in la ilaaliyo. Marka waa in la ilaaliyo, laga ilaaliyo wixii dhib u geysanaya. Shareecada marka waad garan xikmaddeeda, xikmad weyn oo weyn bay marka ku salaysan tahay. Wax kastoo xubinkaa dhibaato u geysanaya ha laga ilaaliyo. Maandooriyaha, muxuu ahaaye, sarqaaminta, wixii dhaawacaya, dhibaato u geysanaya. Caqligu shareecadu meeshay dhigto u fiirsada. Haddii ruuxu intuu ruux nabar ku dhufto oo maskaxda kaga dhufto, madaxa kaga dhufto, oo garashadiisu tagto, waxba ma kala garanaya. Waxaa lagu leeyahay ruuxaa laga qaadayaa magtiisii oo kaamil ah. Magtii ruux isagoo dilay oo kale magtii laga qaadi lahaa baa laga qaadi. Leesh? Lianna ruuxaad caqligiisa tagsiisay waxba maadan u reebanin, wax alla waxaad u reebtay ma jiro. Marka caqligii muxuu la mid noqday? Ibni aadamkii oo dhan buu la mid noqday. Jiritaankii ruuxa oo dhan iyo caqligaa isku miisaan ah. Caqligii iyo jiritaankiibaa isku miisaan ah. Mar hadduu xubinku sidaa muhim u yahay, waad garan kartaa marka xubnaha noocaasoo kale ah shareecada Ilaahay xaggiisa ka timid sida ay marka u ilaalisay. Mudnaan weyn baa la siiyey, si adag baa loo waardiyeeyey, shuruuc baa laga dejiyey, nidaam baa loo dejiyey. Marka hore ruuxu u yimaado ilmaha yarka ah, caqligiisiiyo sidii loo kobcin lahaa ayaa lagu dadaalay. Markuu weynaado xataa caqligiisa siduu u kobci lahaa, oo waayo aragnimada iyo culuumta iyo waxbarashada yaa caqliga kobcisa, experienciga iyo waayo aragnimada uu ruuxu nolosha ka qaadanayo. In badanna Qur-aanku ka hadlay, fasiiruu fi lardi fanduruu, warbal dhulka mara oo socda oo bal fiiriya. Yacni waa kobcin caqli waayo. Caqliga wixii uu ku kobcayana waa lagu dadaalay, wixii dhaawacayoo dhib u geysanayana waa laga ilaaliyey. Shareecadeenna marka waad garan kartaa. Markii hore oo ay diinta islaamku timid, waxaan dhihi lahaa nabiga salawaatu rabbi waslamu caleyh rasuulku u yimid. Markuu rasuulku yimid, mujtamacii uu u yimid ee carabta ahaa ee diintu ku bilaabatay ee rasuulka raacay markii ugu horraysay, mujtamacaasi caadadooda waxaa ka mid ahayd, caadadooda islaamka ka hor waxaa caadadooda ka mid ahayd inay khamrada iska cabbaan, maandooriyaha iska isticmaalaan, isku ammaanaan, gabayo ka tiriyaan. Haa, caaday u ahayd isugu yimaadaanoo xataa waxaan hadda kilaabyada la yidhaahdo way lahaan jireen, meelo oo multaqayaad ah oo intay ragga asriyadaee xoolaha la isugu yimaadaan khamrada lagu cabbo, oo gabdha kuwan hadda fanaaniinta aan u naqaanoo kale intay u yeedhaan qaynaad la yidhaahdo, meeshaa ay heesaan, heesaan oo loo tiriyo oo ay marqaamaan oo judboodaan, way jiri jirta. Mujtamac marka wuxuu ahaa cabbitaanka maandooriyaha iyo khamradu caadi bay ka ahayd. Shareecadeennu markay timid fiirisay u beddeshay dadku, maadaama waxaanu caado u ahaa oy hiddo u lahaayeen oo abka soo gaadh ay sidan u soo jirtay, waxyaalaha noocaasoo kale ah shareecadu markaba dadka kulama soo boodo joojiye, waxoogaa si farsamaysan baa dadka looga gooyaa, tillaabo tillaabo, si xikmadaysan. Qur-aanka u fiirsa siduu u gooyey dadka uga jaray, ayagoo aad u jeclaa oo caado ay u ahayd ooy awow iyo aabba ka soo gaadheen, ayaa haddana qur'aanku wuxuu uga jaray si farsamaysan. Markii ugu horraysay waxaa loo tilmaamay khamrada iyo maandooriyuhu inuusan risiq wanaagsan ahayn. Ishaara, tilmaan yara fog baa la siiyey. Fii suurati annaxli Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: wa min hamaraati alnakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Min hamaraati alnakhiil, timirta midhaheeda iyo cinabka midhihiisa ayaa waxaad ka samaysataan wax lagu sarqaamo iyo risiq wanaagsan. Ina fii dalika la aayatan liqawmin yacqiluun.
Arrinkaasina waxay aayad ugu sugan tahay dad wax garanaya wax fahmaya. U fiirsada, ishaare waxaa ku jirta tilmaan caaqilku uu garan karo, labiibki uu fahmi karo, oo khamrada la duray, maandooriyaha la duray. Maxaa la yidhi? Midhaha timirta ka go'a iyo cinabka midhihiisa waxaad ka samaysataan wax lagu sarqaamo iyo risiq wanaagsan. Risiq wanaagsan iyo wax lagu sarqaamo. Risiqii wanaag baa lagu tilmaamay, wixii lagu sarqaamayeyna wanaag laguma sheegin. Ruuxii fahan leh wuxuu garan karaa risiq wanaagsan waa marka la cunayo cinabka iyo timirta caadi loo cunayo, marka casiiraad laga samaystoo la cabayo, waa risiq wanaagsan baa la yidhi. Macnaheedu waxa weeye markuu maandooriye yahay oo lagu sarqaamayo risiq fiican ma aha, soo ma? Waa fahm, laakiin waxaa fahmi kara ruux muxuuga u fiirsadaa fahmi kara. Haddaan ku idhahda war halkaa shay baa yaalla, halkaas cuntaa taalla, halkaana cunto kaloo fiican baa taalla, maxaad ka fahmi? Halkaa cuntaa taalla ama cabbitaan baa yaalla, halkaana cabbitaan fiican baa yaalla, maxaad ka fahmi? Ya ka halkaa yaalla waa laga fiican yahay, soo saas maha? Kaas waa laga fiican yahay. Adig keed aadi marka midkaa aan ku sheegnay inuu fiican yahay midkaan kuugu sheegay unbaad aadi, soo saas maha? Qur'aanku marka si latiif ah oo fudud buu dadkii wuxuu u fahansiiyey maandooriyaha iyo waxa lagu sarqaamo ma fiicna. Waa aayaddii ugu horraysoo tilmaantay waxna tustay saxaabadii iyo ummadda wax tustay. Taa markii laga soo gudbo weli joojiya lama dhihin, waa iska cabbayaan, laakiin intii wax garanaysa way fahantay in laga fiican yahay, soo ma? Lagama sii joojin. Waxaa ku xigtay aayadda fii suurati albaqara, Allah uu yidhi tabaaraka wa tacala: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Waxay ku weydiinayaan nebiyow khamrada waa maandooriyihii iyo khamaarka waa maysirka, taasay ku weydiinayaan. Waxaad ku tidhaahdaa khamrada iyo khamaarka waxaa ku jira dembi weyn, manaafacaadna waa ku jiraan, dembiga ku jiraana ka weyn manaafacaadkooda. Maxaa looga soo gudbay? In la yidhi waxoogaa manaafacaadana waa ku jira, dhibka ku jiraase ka weyn manaafacaadka lagu qabo. Oo khamro maxaa manaafacaadoo lagu qabaa sideedaba? Ya waxoogaa manaafacaada waa ku jiraan, maandooriyaha waxoogaa manaafacaada waa ku jiraan. Manaafacaadka ku jira waxaa ka mid a culimmadu sheegaan waxa la yidhahdaa annashwa. Nashwadu waxa way waxoogaa marqaanka uu dareemayo markuu sarqaansan yahay, xoogaa yaani adduunka waa ka baxsan yahay, filin kalaa u daaran, caalam kaluu ku jiraa, waa marqaansan yahay, magaalooyin baa u camiran, adduunka isagaa wada haysta, dumarkan isagaa wada qaba, wax meesha ka jiro o dhan isagaa iskale. Waxoogaa marka humuumtii iyo culayskuu dareemayay iyo murugtii iyo walbahaarkii iyo wixii baa ka dhacaya, soo ma? Xoogaagaasi waa ku jiraa. Tu hadda aan ku jirin laakiin waagaa jiri jirtay, qur-aanku soo degayna way jirtaayo, markay khamrada cabbaan oo intay daroogaadaan maankoodu tago, xoolahooda way gawrici jireenoo way qali jireen, markaasay masaakiinta siin jireen, wayna ku faani jireenoo gabayay ka tirin jireen. Nooc deeqsinimo ana way keeni jirtayoo ninkii wax laga soo saari waaye martida ka seexday habeenkii markuu khamro cabbo, geela midda ugu kurus weyn buu u qalayaa, ilaan waa maqan yahay, soo ma? Marka manaafacaad waa leedahay baa la yidhi, laakiin rabbigeen muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala dhibka ku jira ayaase ka weyn dheeftiiyo manaafacaadka ku jira. Meeshaa weli lama dhihin joojiya, laakiin maxaa la fahansiiyey?
Caaqilka marka la yidhaahdo wax garanaya, war shaygan aad ku jirto dhibkiisiiyo dheeftiisa dhibkiisaa badan, maxay keenaysaa? Soo inuu iska daayo maaha. Aayaddii horeba qaar baa fahmay, tan labaadna in badan baa fahamtoo isaga tagtay, qaar baa weli laakiin sii cabbaya. Laakiin qur'aanku wuxuu soo baray markii hore waxaa la yaro tusay in laga fiicanya, markan dambena waxaa kor baa loo soo yarakacayoo waxaa la yidhi war meeshan dhib weyn baa ku jiro, dhibaataa idinka soo gaadhaysa. Markii saddexaad oo yaro diyaargaroobeen ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Inama yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illah wa can alsalaati fahal antum muntahuun baa layidhi. Waa aayaddii marka joojisay. Wuxuu Rabbi yidhi war dadka iimaanka lahow, khamrada maandooriyaha iyo khamaarku iyo asnaamtan la taagtaagay iyo qoryahan ay tuuran jireenee ay qadarkiiyo wax Ilaahay qadaray ay ku faashan jireen oo ku raadin jireen, kulli waa qurun baa la yidhi. Rijsun waa qurun oo min camali shaytaani, shaydaan camalkii ah, waa camal shaydaan ee fajtanibuuhu ka fogaada la yidhi, lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Isaga fogaada, liibaan ma rabtaan, ka fogaada. Markaasa haddana lasii tacliiliyey, waxaa alla yidhi tabaaraka wa tacala inamaa yuriidu shaytaan, shaydaan wuxuu uun doonayaa an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa, cadaawad iyo isnacayb iyo dagaal iyo kala jeesi dhexdiinna inuu dhigo khamrada iyo khamaarka dartii. Salaada iyo dikrigana inuu idinka jeediyuu doonayaa ee ma iska daynaysaan baa leeyahy, dad joojinaya ma tihiin. Dhibaatooyinkiisa waa loo sheegay sooma, diinta uma roona oo salaad iyo dikrigii Ilaahay adoo khamro cabsan Ilaahay xusi maysa. Salaadna nin khamro cabsan oo daroogaysan salaad tukan maayo, soo saas ma. Dikriga Ilaahay xuskiisana iska badaa, cadaawad iyo isnacayb iyo iyadana wuu keeni. War waxaasoo dhibaataa ku jirtee fahal antum muntahuun, kuwo iska daynayaoo ka joogsanayo ka reebtoomaya ma tihiin. Halkaa markay soo gaadhay saxaabadu waxay yidhahdeen intahaynaa intahaynaa, waa ka reebtoonaanay, waa ka reebtoonaanay, waa joojinay, bas bay naga tahay. Soo ma xataa qaar ka mida markay aayaddu soo degtoo lagu dul akhriyey ayagoo cabbahaya oo u fadhiya oo weelashii loo shushubahay, khamradii loo shushubahay, ayaa aayaddii soo degtay. Markaasaa lagu dul akhriyey. Raggii aayaddu markay soo degtay nebiga la joogay sal alla alay waslam oo nebiga ka dhagaystay aayadda ayaa intay tageen baa iyagoo khamro cabbahay ayay u tageen. Markaasay war ma haysaan? Maya. War qur'aan baa soo degay oo khamrada diidahaya, yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru markay dhegaysteen xataa aan hubsanno, war ninka warkiisa aan iska hubinno, bal horta intaan nebiga uga tegayno aan iska sii cabno mayna dhihin. War ninku waxaa laga yaabaa wuxuu sheegay inaysan qur'aan ba ahayn, nebiga intaan u tegayno aan iska sii cabno axdaa ma dhihin. Markiiba way joojiyeen. Wax alla wixii khamro diyaarsanayd ee magaalada Madiina weelasha ku jirayna inta la soo saaray baa jidadka lagu daadiyey. Markaasay magaaladii Madiine waxay noqotay jidadkeedii khamro qulqulaysa. Bimujarad ay soo degtay fahal antum muntahuun, ma iska daynaysaan? Khalaas, war ma jiro. Saasay ahaan jireen. Haddii amar Rabbi yimaado ama shay ay ku jiraan laga reebo, ma daahi jirin, daqiiqadda ay soo gaadha waa fulin jireen. Dumarkoodu ma xijaabnaan jirin, dumarkoodu ma xijaabnaan jirin. Islaamka ka hor iyo islaamka sadrigiisii horeba caadi bay iska ahaayeen. Markay aayadda xijaabku soo degtay oo raggii intay masaajidiya nebiga ka noqdeen habeenkii ay guryaha tageen oy dumarkii yidhaahdeen aayadaa soo degay xijaab idin saaraya, hal dumar ah kama soo bixin guriga iyadoon xijaabnayn. Balu fiirsada, xagee xijaabka laga keenay? War sheekha de maryaha aan soo tulanno, bar intaan marada soo tulanayna naloo kaadiya xataa mayna dhihin. Khalaas, hal dumaroon xijaabnayn ma soo bixin. Saasay ahaan jireen. Waxay fadliga ku yeesheenna taas. Qur'aanku marka iyo shareecadu yacni si adag si tartiibsan bay dadka uga goysay Khamrada iyo wax kastoo maandooriya adraarta iyo dhibaatooyinka ay leedahay waad garan kartaan. Marka dhibaatooyinkay leedahay waxaa ka mid a oo maandooriyuhu uu leeyahay oo drugsku ay leeyihiin cisaabaat ulijraam, waxa maanta la yidhaahda kooxahan budhcadka ah oo adduunka gaangiska ah oo adduunka ugu khatarsan oo wax dila oo wax khariba, waa cisaabaadka drugiska iyo maandooriyaha ka shaqeeye kala dhoofiye waay adduunka dhan. Leesh? Lianna maadadanaa keenaysa. Ruuxii naftiisa dan kama leh, oo aakhiradiisa dan kama leh, oo adduunkiisa dan kama leh, balaayo ka xoog badan baa wadata. Meel kastuu madaxa ku diiraya marka, meel khatar kastana waa gelaya, khatar kastana waa gelaya. Waagii Soomaalidu ay qabiil qabiilka isu layn jirtay ee muxuu ahaayey nimankii qabqablayaasha dagaal oogayaashaha ay waddanka haysteen, dadkan iska masaakiinta ahay dagaal geliyaan waxaa lagu dagaalgelin jiray daroogaa la siin jiray, daroogaa la siinaya. Ruuxii markii darooga la siiyo ismaba ogaba, xabaddan iyo madaafiicdan dhacaysaba wuxuu moodayaa durbaan aroos loo tumahayo. Ilaan ma jooge durbaankan kadaata dhacay iyo qayladan xabaddan isku dhacday, wuxuu moodayaaba aroos la ciyaarahayo. Wabillahi tawfiiq, meel maba miyirba malaba waa gelayaaba. Soo ma cisaabaadka marka ijraamka ee adduunka ugu dhibka badan waa cisaabaadka ka shaqeeya wey maandooriyaha ka shaqeeya. Waxaa ka mid ah ruuxu markuu maandooriyaha isticmaalo wuxuu ka dhacayaa noloshii, nolosha dhan waa ka dhacayaa. Ruuxii mas-uuliyaddii, xilkii, reerkii, ilmihii, tirsigii, ummaddii, diintii maba xisaabsanaba, maba xisaabsana. Maalintii oo dhanna waa yaallaa oo waa hurdaa, waa sarqaansan yahay. Habeenkii markuu soo kacana, muxuu aha, waa hurdaa. Habeenkii markuu soo kacana bahalkii buu daaqayaa. Bini aadamkan kownka ku noolee shaqaysanahayee jiraba kuma xisaabsana, maba xisaabsanaba. Soo ma arag dadka hadda qaadka cunaayay intooda badan habeenkiina way cunaan, maalintiina way hurdaan. Ruuxa maa ilmo u xisaabsan yahi? Reer uma xisaabsana, oo ilmo uma xisaabsana, oo aakharo uma xisaabsana, oo naftiisa uma xisaabsana, oo noloshoo dhan buu ka dhacsan yahay. Waxba loogaga talageli maayo, waxba loogaga bal isagaaba kallun calaa mawlaahu, dadkiibuu culays ku yahay, qaraabadiisii iyo dadkiisiibuu culays ku yahay. Maalinta uu waayo wuxuu maandooriyaha iyo waxaa ku iibsadana bas wey, waa dagaal. Dadkii ugu sokeeyey buu ka bilaabay, kii uu xoogaa kashaxaadka ka heli jiray yuu ka bilaabay. Hadduu ka waayo soo ma ah, yaa weylahu, wuu dili. Hadduuba heli karo wuu ka takhallusi, haddii kale mu'aamaro iyo shirqool buu u samayn. Maalin dhaweyd baa waxaa lii sheegay maamo wiil dhashay, wiil bay dhashay. Wiilka iyadaa haysoo guriga ku haysa, iyadaa korisay, waa nin weyn, nin weyn waayo. Qaadkuu bartay, qaadka markuu bartay waxoogaa oo daroogadii qaadku ay gashay oo jidhkii la qabsaday, wuxuu uga gudbay inuu raadiyo daroogo ka xoog badan qaadka. In badan hadda way ka jirtaa meelaha. Markaasaa waxaa lagu darayaa kiniini, kiniini baa lagu daraya, waa lagu xoojinaya. Maxaa yeelay jidhkii waxaa la qabsaday daroogadii qaadkaa la qabsaday. Kiniinigaa markuu ku daro waxoogaa daroogadii waa ka xoog badan tahay sidii hore. Tii lafteeda waxoogaa markuu wado waa la qabsanaya. Wuxuu uga gudbayaa marka inuu isduro, xashiishadda isticmaalo, khamrada iyo baararka galo, waa ku daayay. Islaantan hooyadiiya marka guriga uu kula nool yahay ayuu ka qaataa wixii uu waxaan ku iibsan lahaa. Markuu ka waayo soo maha, wuu tumi sida dameerta u garaacay.
Habartii oo carar ah baa xaafadaan deris ahayn soo gashay. Ninkii guriga lahaa baa ii sheegay oo wuxuu yidhi islaan carar ah baa ila joogta. Oo maxay ka soo carartay? Maya guri halkaasay degan tahayoo wiilkeediioo daroogaysta ah yaa mindi u qaatay. Markii hore wuuba gargaraaci jiray, markii hore ul iyo shaabuug iyo intuu u qaato markuu ka waayu garaaci jiray. Hadda laakiin toorri buu u qaatayoo kow inuu ka siiyu rabaaba. Habartii waa carar, soo carartay. Soo maarti? Marka Ilaahay baan kugu dhaariyay, ruux noocaasoo kale ah ma wax jiraa? Wax lagu xisaabtami maaha. Marka inuu ruux nolosha dhanba ka dhaco yuu sabab u yahay. Haddaad tagtaan waddamada reer galbeedka, dadka u qaxay, Soomaalida u qaxay, Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia iyo markaad tagtaan, dadka daroogada isticmaala, daroogadu ama qaad ha noqoto ama mid ka weyn ha noqoto, dadka daroogada isticmaala godad bay ku xaraysan yihiin, meel guryo ah, guryo mugdi oo xataa nalalka laga goostay bay ku jiraan. Meesha iyada ah baa waxaa loo soo tuuraa biilalka la siiyo dadka shaqogabka ah ma shaqo waaye, caydha loo soo tuuraa. Caydha marka loo soo tuurayo bisha dhammaadkeeda, caydhan loo soo tuuray ee waxoogaaga ehe dhowrka boqolee dollar ah horaaba loogu sii lahaaba, horuu usii isticmaalay. Rag baa meeshan u fadhiyo oo keena bahalka, raggii baa markaba la wareegi. Bisha soo socotana dayn bay ku sii siin, iyadana wuu sii cuni, sii jaqi, iska sii cuni. Hadhow markay caydhii soo dhacdo kiibaa jeebka ku shubanaya. Reer baa dirsaday, kharash baa laga bixiyey, meeshaasuu ku maqan yahay, wuu u soo shaqaynahayaa. Waxaad maqlaysaa wiilkaygii 10 sano ka hor baan Yurub u diray, meeluu jirana ma aqaano. Meeluu jira waa la yaqaanaayo, godadkanuu ku jiraa, soo ma? Laakiin wax tirsan ma aha, ma tirsana. Waxaana la degay oo bini aadamnimadii ka saaray. Marka ruuxu inuu nolosha ka dhaco waxaa keenaya waa daroogada, nataa'ijteeday ka mid tahay, midhaheeday ka mid tahay. Noloshii waa ka dhacaya jaam, ruuxaasi waa ku daynaya macnaha. Wabittaali aahaarta kaliya adraarta kale ka dhalanaysa waxaa ka mid ah qoysaskii inay furfurtaan. Hadduu reer lahaa ruuxa qaadka cunaaya, dee reerkaasi maba jirayba. Hadduu daroogo isticmaalo reer jiraya maaha, reerkii ma jiro. Reerku wuxuu ku jiri lahaa xuquuqdii ilmihii iyo reerkii, xaaska inaad ka warhayso, xuquuqdii gogosha inaad siiso, biilkoodii, masruufkoodii inaad, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii. Dee ruuxani waaba maqan yahayba, maba joogaba. Islaanta u joogayay taa carruurta sugisa maxay tahay? Isagaaba naftiisii meeshaas allaah, soo ma? Haa, nin qaawan kuma qaadi karo. Soomaalida waxay yidhahdaan nin muxuu ah geel jira baa waxaa la yidhi, war hebelow, maxaad u cadayan weyday baa la yidhi, maxaad ilkaha isaga cadayi weyday? Markaasuu wuxuu yidhi, habeenkii oo dhanna waan hurdaa buu yidhi, maalintii oo dhanna waan foodhiyaa buu yidhi. Marka macaday baaban kansho u hayaa buu yidhi. Habeenkiina waa hurdaa, maalintiina waan foodhiyaa, oo xoolahaasaan ku foodhiyaya. Marka kani waxa weye habeenkii oo dhanna waa dhacsan yahay, habeenkii oo dhanna bahalkanuu dul fadhiyaa, maalintii oo dhanna waxa weeyaan waa hurdaa, waaba maqan yahay. Reerihii waa burbureen, carruurtii waa dayacmeen. Waxaa ka mid a maalan aahaartii adraarta uu leeyahay ummadaha marka la doonayo in dariishadda laga saaro, la baabi'iyo, waxaa loo isticmaalaa maandooriyihii iyo daroogada loo isticmaalaa. Waana dariiqa ay isticmaalaan gumaysiga iyo isticmaarku isticmaalo waay. Ummadaha marka la doonayo inay taariikhda ka baxaan, daroogadaa lagu fasaxaa. Da'yartoodii waxay ku korayaan daroogada. Da'yartoodii hadday baaba'aanna ma tarmayaan, wabitaali way dabar go'ayaan. Isticmaarka reer galbeedka khaasatan baa aad u yaqaana dariiqada iyada. Haddaad fiirisaan, akhridaan taariikhda dadkan la yidhaahdo Red Indianka la yidhaahdo ee qaaraddan America loogu tegey, intayna reer Yurub ku tegin, qaaradda America waxaa deganaan jiray dad la yidhaahdo yacni alhunuud alxumur, Hindida u eg baa deganaan jiray.
Reer Yurubkanaa degay, way u tageen, way la dagaalameen, way qabsadeen. Markay qabsadeen, cabsi ah waxaa jirta amay dadkaasi intay wax bartaan oy noolaadaan, xuquuqdoodii u doodaan, dhibaatadii lagu sameeyey iyo xasuuqii yacni waxa weeyaan dacwo ka keenaan, amaa deegaankan iyo dhulkan aad qabsateen laysaga daba yimaadaa. Maxay sameeyeen Yurub? Maxay samaysay marka? Maraykan maxay caddaankii galbeedka ee Yurub ka tegey ee Maraykan qabsaday qaaraddan America maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen hunuudan xumurku saysan u soo kicin baa waxaa loo rakhiisiyey, bal bilaash lagu siiyey daroogadii. Wax kasta oo darooga ah waa loo geyn, khamradii waa free. Meesha waddanka intiisa kale ay qiimo ka leedahoo qaali ka tahay, ayaga dhulkooda bilaash bay ku cabbayaan, bilaash bay ku cunayaan. Markaasaa waxaa lagu tirtiray jiritaankoodii. Inta wax taqaanee wax baratay ee hadli karta waa afraad soo fakatay. Intoodii kaleeto habeenkiiyo maalintiiba waxaasaa la daajiyaa, biilkoodana waa loo tuuraa, jaa dariishaday ka baxeen. Ummad jirta hadda maaha. Qaaradda America marka la sheego, Yurub unbaa la yaqaanaa, Yurubiyaankii tegey unbaa la yaqaanaa, Maraykan baa la yaqaanaa bas. Waxaa kalooy ku sameeyeen Australia markay tageen, ayadana waxaa joogay dad magac lahoo gaagaaban oo tima jilicsan oo sida hindidoo kale jimahooda leh, wejigana Afrikaan uga edago madmadow baa dhulka qaaradda Australia deganaan jiray. Reer Yurub markay tageen ayadana qaaradda Australia ay qabsadeen, ayadana sidii oo kale ula dhaqmeen, daroogaday ku fasaxeen, ummaddii nooca ahaydna dariishaday ka baxday. Meelaad arki jidadka iyagu hadda yaalyaalla meelo gooniya bay u badan yihiin. Khalaas, daroogadaa iyo draagiska iyo khamrada iyo waxaasaa la siiyaa, sida xoolo la daajinayo, waana baaba'een. Meesha la yidhaahdo Mombaasadan, gobolkan oo xeebta, soo gobolkii muslimiintu ganaayeen maa. Waddanka kale intiisa kale, Kenya, sida daroogada looga ilaaliyo koosti loogama ilaaliyo. Carruurtoodii derbiyada iyo guryaha hoostooday daadsan yihiin. Ma taqaanaan ujeeddada ka dambaysa? Ya waa isla ujeeddadii ka dambaysa ee ummadaha lagu baabi'inayo waay. Adiga waxa way gacantaada isku baabi'i, ilaan haddii lagula dagaalamo dhulkaa lagaa qabsan la yidhaahdo waad isdifaaci, soo ma? Khasaaro badan baa soo gaadhi cadowgaagii iyo isticmaarkii. Ma la rabo marka si rakhiisa oo fudud oyna waxba iyaga ku gaadhin baa lagaaga takhallusaya. Soomaali bal hadda u fiirsada, waddankan burburay ee baaba'ay ee ay u dhammaatay een dawladda lahayn ee iscunay ee quwaduhu ku hardamayaan ayaa haddana shacabkiisaas gaajaysanee rafaadsan maalinkiiba waxaa loo geeyaa intaas oo diyaaradood oo qaad ah. Nairobi bay ka duulahayaan, waddanka qaybihiisa kala gedisan bay geynayaan, ku daadinayaan. Etoobiyay ka soo duulahayaan, waddanka qaybihiisa kala gedisan bay ku daadinayaan. Khalaas, intay sii qaadeen in la egoo dollarana way la soo noqonayaan. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa xaggan waad baabaaday, dawlad iyo qaran ma tiid, waa qaxday oo caalamka aad u kala qaxday. Haddaad weli nooshahayo dadnima kugu jirto, caqligaagu joogo, yowma maa wacyi inaad yeelatood wax garato ood wax soo ceshato way suroobi kartaa. Laakiin sidaadan waxba u soo ceshaninba bahalkaasaa lagugu mashaqeeyey. Markaasaa waa la fadhiyaa, mafrashyadaa la fadhiyaa, waa la cunayaa, daa'yartii baa ku koraysa, reebaadiyihii geeljirihii baa loo geeyey, xataa xoolodhaqatadii baa xataa qaadanaysa. Miyaad aragtay xoolodhaqato intay xoolo soo arooriyaan ama magaalada keenaan mijin qaada sii qaadanahay oo geela la daba socda? Geeluu la daba socda, xag geela dhexdiisa ku soo cunaya. Marka waa qaran baabi'id waay. Meeshii ugu dambaysay waay, meeshii ugu dambaysay waay. Waa barnaamij marka aynan aad u fahmaynin dadka aan la soconin taariikhaha ummadaha Iyo sida laysu jillaafeeyo iyo sida laysu baabi'iyo dadka aan la soconin. Haddaad moodaysa uun ciidamo kugu soo duulay oo dhul kaa qabsada in dhul laysaga qabsado, wax ka daran baa jira, wax ka daran baa jira. Barnaamijkan daroogadu marka iyo maandooriyuhu wax sahlan ma aha, khatarta uu leeyahay iyo culayska uu leeyahay. Waa waxaan la koobi karin, ama ha noqoto mustawaha afraadda ama ka mujtamac ama ka ummad ahaan. Akhiiran marka ugu dambaysana wuxuu keenaa in dhulka ay la wareegaan dad kale oo ummado kale dibadda uga yimaadaan oy qabsadaan. Maxaa yeele ummaddii lahayd way baaba'day, oo hadday joogto xataa wax wax iska caabin kara ma aha, caqligoodii iyo maskaxdoodii baa la tirtiray. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka uu leeyahay dhibaato u noqonaysa xagga xoolaha, maalka iyo khayraadkii ummaddu ku hormari lahayd daroogadu way baabi'inaysaa. Waxayna ku baabi'inaysaa xoolahan la rabay in qaab intifaacsiya wax dadka anfaca loo isticmaalo, oo ama adig ku anfaca ama carruurtaadii reerkaaga anfaca ama ummadda anfaca, waa laysku gubayaa. Waxaa lagu baabi'inayaa, lagu gubayaa caafimaadkii, jidhkii, guryihii, mujtamacii. Wuxuu noqonayaa marka khayraadkii ummaddu inuu galo meelaan munaasib ahayn, ayadiina ay isku baabi'iso. Wa khayru mithaalin calaa dalika waxa weeye taan hadda tilmaamaynayo ummadda Soomaaliyeed ee duruuftaas maanta maraysa adeega badan ee gaajaysan ee carar ay gaajo ka cararayso, badaha ku dhimanaysa, badaha iyo saxaraha ku baaba'aysa. Soo wax qariiboo la yaab leh ma aha, aad wax loola yaaba ah in sanadkii Kenya waxa ka soo gala ama Itoobiya ka soo gala ee daroogada qaadka ka timaadaay in lagu qadaro bilyanis oo dollar lagu qadaro. Bilyanis maaha, milyan maaha, intaasoo bilyan oo dollar ah baa Kenyana ka soo gala, Itoobiyana ka soo gala. Dadkeediina gaajay u baaba'ayaan. Waa kuwan. Maxaad iga dhigi kartaa? Yacni ummadda wixii wax u dhisi lahaa iyo xoolihii iyo khayraadkii ay ku hormari lahayd dad kalaa qaadanaya. Ayadiina maxaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa wax gubaya, jidhkeedii gubaya oo diinteedii gubaya oo caafimaadkoodii gubaya oo jiritaankooda gubaya oo qoysaskooda gubaya oo da'yartii mustaqbalka gubaya. Wax gubaya iyo sun baa loo geeyey, doolarna waa laga soo qaatay. Sidaas daraaddeed waxa weeye dhinac kale markaad ka fiiriso, ummaddu waxay dhaqaalo yeelataa oy jirtaa markay dadkeedu dad wax soo saar la yihiin, aydi caamila, gacmo fayow iyo maskax fayow oo shaqaynaysa markay ummaddu leedahay bay ummaddu dhaqaale ahaan iyo adduunyaan hormartaa. Laakiin dadkii u shaqayn lahaayee maskaxda fayoobaa haddii maskaxdoodaba lagu ciyaaro, gobollada qaarkood waxaa la ii sheegay shaqada waxaa lagu jirayaa ilaa laga gaadho 6 saac, gelinka horaa shaqada lagu jiraya. Xafiisyadii dawladda, ganacsigii, wixii loo gaadho 7 saac xafiisyadii waa laga baxayaa. Xaggee la aadayaa? Mafrashyaa la dhiganayaa, qaad baa loo fadhiisanayaa. Ummaddaa iyo ummadda subaxdii intay shaqo soo gasho ilaa galabtii shaqaysanaysa, ilaa habeenkii shaqaysanaysa, isku wax soo saar ma noqonayaan, isku wax soo saar ma noqonayaan. Ummad saacado intay shaqaysa daadanaysa oo qaad u fadhiisanaysa oo daroogo u fadhiisanaysa, wax soo saarkeedu waa shay aad u xadidan wey. Eydigii caamilkay shaqayn lahaana daroogaa baabi'isay, xoolihii soo baxayna daroogaa cuntay. Ummad darooga ay gashay waxa weeyaan waa dab caws galay oo kale waay, waxba u hadhi maayaan. Adraarta marka ay daroogadu leedahay wax sahlan ma aha, lamana koobi karo. Laakiin waxaan u malaynayaa ruuxa caqliga leh ee maanta nool ee wax garanayaay inuusan aad ugu baahnayn in duruus badan laga siiyo. Darooga maxay keentay? Darooga maxay dhibaato leedahay? Sidee looga hortegi karaa daroogada? Dariiqyadeese lagu xallin karaa? Waa su-aasha aan doonayna ka jawaabno.
Daroogada waxaa looga hortegi karaa ugu horreeya dadka in iimaan loo yeelo, iimaan diineed iyo alla ku xidhnaan iyo aakharo, dad diinle in laga dhigo. Maxaa yeelay dadka daroogada waxa u geynaya waxa weeye qalbigiibaa madhan, qalbigiibaa ooman, qalbigiibaa gaajaysan, wuxuu tabayaa wuxuu ku dego. Culays baa saaran, walbahaar baa saaran, murug baa saaran, waxbuu doonayaa inuu iska rido, cidhiidhi buu ku jiraa. Cidhiidhigii baa wuxuu la gelayaa marka inuu yidhahdo war xaggee daawo ka raadisaa, bal daroogadan waxoogaa daroogadan isku yaraa maaweeli. Laakiin cidhiidhigaasi maxaa saari kara weye? Cidhiidhigaa waxaa saari kara ruuxu inuu iimaan saxa leeyahay. Sooma ummadda markay diin yeelato iimaanku u saxmo, uma baahna cidhiidhina ma haysto, culaysna ma haysto, daroogana uma baahna. Iimaankaasaa qalbiga sharxaya oo qalbiga dejinaya oo qalbiga waasicinaya, oo ruux markuu iimaan saxa leeyahay farax buu dareemaya. Sooma farax baad dareemaysa. Haddaad masaajid ku jirto waad faraxsan tahay, haddaad reerkaaga u tagto waad faraxsan tahay, haddaad shaqaysanayso waad faraxsan tahay. Stress iyo murug ku gelisa inaad daroogo isticmaasho ruuxa iimaanka saxda a leh maya, allahuma inuu iimaanku isdhimo mooye. Sidaas daraaddeed baa Qur'aanku daaweynta daroogada iyo maandooriyaha wuxuu ka bilaabay in mujtamaca muslimkaa la dhiso oo iimaanka iyo tarbiyo wanaagsan la siiyo. Markii la dhisay oo iimaaniyaadkii laga dhisay oo masaalixdoodii la tusay oo aakhare la baray oo ilaahay inay hortegayaan la baray, ayaa markaa kadib la yidhi iska daaya. Waan daynay bay dheheen si fudud. Wax diin ka fiican oo daroogo lagula dagaalamo marka ma jiro. Waana dariiqii nebigu ku xalliyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah in shacabka muslimkaa la wacyigeliyo oo da'yarta la wacyigeliyo oo dadku ay fahmaan khatarta ay daroogadu leedahay, maandooriyuu leeyahay. Waxaa ka mid ah, ilaan dadka intooda badan wax fudud bayba la tahayba waxani. Waxaa ka mid ah in cuquubo adag iyo xad adag lagula mucaamaloodo daroogada. Meesha nidaam ka jiro, nidaamkaasi inuu la galo dagaal laa hawaadata fiihi, dagaal aan naxariis lahayn waa in lala galo daroogada. Waana meeshay shareecadu istaagtay wey. Shareecada fiiri meeshay istaagtay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu daroogada iyo khamrada iyo isticmaalkeeda uu ku daray waxyaalaha xuduudda shareecada keena. Waqtigii nebiga sal alla alay waslam 40 jeedal baa lagu dhufan jiray. Markay dadkii khamradii badsadeen oo waxoogaa ay ku yara dhiiradeen, 40kiina yaro fududaysteen, xilligii Cumar bnu Khataab radi allahu canhu yuu saxaabada la tashaday. Walbal warrama, maxaynu samaynaa? Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi xuduudaha aan inta diinta ku timid 80 baa u yar, 80 aan ka dhignay. Cumar baa ijtihaaday oo markaasu wuxuu yidhi 80 baan ka dhignay. Wixii intaa ka dambeeyey ninkii khamro caba ama daroogo lagu helay sugac bay 80 jeedal ta bannaanka la keeno oo lasoo istaajiyo ayaa la jafi jiray. Ninkii mar la jafo, mar labaad la jafo, mar saddexaad wuu uun dhuuman markuu u yaryahay. Soo saas ma marka si adag bay shareecadu ula mucaamalootay. Waxaa ka mid ah xataa akhiiran haddii uu dayn waayo, laga kari waayo, mar afraadka waa la dili karaa, qoortaa loo casayn karaa. Waxaa ku tusi xadiidka nabigeenna salawaatu rabbi wasalamu caleyh, Axmed baa soo saaray min xadiidi muxuu ahaayey Ibnu Camr, shaahidna wuu leeyahy min xadiidi Mucaawiya oo khamsadii Nisaa'i ay soo saareen. Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, man shariba alkhamra fajliduuhu, ninkii khamro caba jeedla karbaash, fain caada fajliduuhu, hadduu ku noqdo haddana jeedla, fain caada fajliduuhu, hadduu mar saddexaad ku noqdona jeedla, fain caada faqtuluuhu, mar afraad hadduu ku noqdona dila buu nabigu sal lay slam. Dila waa cabidda keliya, ogow, cabidda un waay. In marka afraad la dili karo waa masale khilaafiya bayna alculamaa, laakiin alimaam Ibnu Xazmi iyo daahiriyada culimada qaar ka mid iyo alimaam Ibnuqayim waxay leeyihiin oo rajaxayaan, Sheekh Albani iyo khayrkiina ay rajaxayaan in la dili karo tacziiran, xad ahaan ma aha, laakiin baabu tacziir waa lagu tacziiri karaa waana lagu edbin karaa marka afraad in la dilo.
Arrintaasina waxay u noqonaysaa nidaamka islaamka ee markaa meesha ka jira bay u laabanaysaa kolba siduu maslaxa u arko. Marka ilaa xad in la dilo bay shareecadu istaagtay. Gacan adag baa marka lagu qabanay. Haddaan gacan adag lagu qabanin oo la yidhaahdo maya waxba yani wax dhib ma lehe, dadka inta la wacyigeliyo way iska dayn doonaan, way iska dayn doonaan, kuma daayaan dadku. Nin waxaa bartayna ilaa gacan adag lagu qabto ma joojiyo. Rawaadicda shareecada waa in la isticmaalo. Waxaa ka mid a aakharo ruuxa daroogadii khamrada isticmaalaaya ama draagiska isticmaala oo qaadku ka mid yahay, ruuxa isticmaalaayay waa malcuun, waa lacnadan yahay. Xadiiska nabiga ku sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Muslim baa asalkiisa soo saaray, laakiin lafdigan Axmed iyo Bukhaari baa soo saaray fi taariikh, Ibni Xibbaan iyo Xaakim iyo Tabraani, waana xadiis saxiixa wey. Nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, ataanii Jibriil, Jibriil baa ii yimid, markaasaa wuxu uhi yaa Muxamed, ina Allaha caza wajalla lacana alkhamra. Muxamedow, Allah tabaaraka wa tacaala khamrada wuu lacnaday, wa caasirahaa, khamrada midka miiraya ee hagaajinaya alla waa lacnaday, wa muctasirahaa, midka isagu miiranaya hagaajisanaya inuu cabbo u hagaajisanaya waa lacnaday, wa shaaribahaa, midka cabbaya waa lacnaday, wa xaamilahaa, midka xambaarsan ee wada waa lacnaday, ama baabuur ha ku qaado ama isagu tunka ha ku qaaday, waalmaxmuulata ilayhi, midka loo xambaarsan yahay xaggiisa loo sii wadana waa lacnaday, wa baa'icahaa, midka gadayee ka baac mushtarayana waa lacnaday, wa mubtaacahaa, midka iibsanaya ee la soo wareegayana waa lacnaday, wa saaqiyahaa, midka waraabinaya adeegaha, yani waxa weye waytarka adeegahaya u shushubayana waa lacnaday, wa mustaqiyahaa, midka dalbanaya cabbitaanka ee iisoo shub leh ee adeegsanayana waa lacnaday. Wax khamro raad ku leh waa malcuun. Khamrana maxaa la yidhahdaa baynu nidhi? Khamro waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo maandooriye ah. Masaladayna kaa hoosbixin, mas'aladayna kaa hoosbixin oo khamro marka laga hadlayo tan uun baararka loogu tago ha u qaadanin. Khamra waxaa la yidhahdaa wax kastaoo maandooriya ku jiro. Qaadku toos buu u gelayaa. Soomaali ama dadka muslimkii waa ka siisan waayeen culimada islaamku markay yidhaahdeen war qaadku waa maandooriye waana khamrada xukunkiisuu leeyahay. Laakiin waxaa Ilaahay fadligiisa markii baadhis lagu sameeyey oo laababka laboratoriyada caalamku ay baadheen, maaha hadda muslim maaha ogow, laboratoriyada caalamku markay baadheen waxay xaqiijiyeen inuu qaadku darooga yahay. Caalamiyan daroogada adduunku ku jiraa, kohiinka iyo isaga iyo xashiishadda iyo waa isku baab. Ninkii Soomaaliya marka doodii la dhihi lahaa maya khamro ma aha, darooga ma aha, meel aad u baxsan ma jirto. Gaal iyo islaamba, culimo iyo caamaba waxaa laysku raacay qaadku waa daroogo. Hadduu daroogo noqdona waa khamro, hadduu khamro noqdona xugum khamruu leeyahay. In alla intii khamro ku soo aroortay ee nusuus ah iyo waciid ah asagana waa ku fadhidaa. Waxaa ka mid a nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiid Ibnu Cumar oo uu soo saaray Axmed iyo Nasaa'i ibnu Khuzayma fi tawxiid, waa xadiis isaguna sugan, iyo Ibnu Xibbaan. Saddex ruux jannada geli maayaan buu nabigu sal lay slam. Saddexdaa waxaa ka mid a alcaaqu liwaalidayhi, ruuxa labadiisa waalid caaqa ku ah, waalmudminu alkhamra, ruuxa khamrada cabitaankeeda daa'ima, daroogada si joogtaa u isticmaala, waalmannaan bimaa actaa, ruuxa wuxuu dadka siiyey ku galladaysta ee yidhahda soonigii saa kuu galay, soonigii waxaa ku siiyey, ha soonigii hadda ka hor meeshaa kaa qaaday, ha soonigii saa ku yeelay, ee wuxuu dadka ku siiyey sheegsheegta ku galladaysta, saddexdaasiba janno geli maayaan. Axmed wuxuu soo saaray xadiid Abi Darda oo nabigu uri sal lay slam kadalika la mid ah, jannada ma galo ruux caaq ah oo labadiisa waalid caaq ku ah, ruux khamrada iyo daroogada iyo draagiska isticmaala, iyo ruux qadarka alla beeniyey. Saddexdaasi midna janno ma galaan. Bal waxaa sugan xadiid Ibnu Cabbaas oo Axmed uu soo saaray, shaahidna leh, min xadiid Abi Hurayra oo nebigu uri sal lay slam mudminu lkhamri in maata laqiya Allaha ka caabidi wathan. Ruuxa khamrada iyo daroogadiiyo draagiska isticmaala hadduu saa ku dhinto isagoon towbad keenin, Alluu la kulmi maalinta qiyaamada asaga oo la mida kuwa sanamka caabuda, kuwa dhagaxyaanta caabuda isagoo la mid ah buu Ilaahay u tegi doonaa tabaaraka wa tacala. Waa xadiis nabiga ka sugan salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa ka mid ah nusuusta aad ay uga hadashay oo muxuu ahaayey adkaysay xadiidka nabiga sal lla lay waslam ee uu yidhi, waa xadiidkan Axmed iyo Muslim iyo Nasaa'i baa soo saaray min xadiidi Jaabir. Nabigu wuxuu yidhi sal lla lay slam: kullu muskirin xaraam, shay kasta oo maanka dooriya waa xaaraam. Wa ina cala Allahi lacahdan liman shariba muskira an yasqiyahu min tiinati alkhabaal caraqi ahli nnaar, buu nabi sal lla lay slam. Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday oo uu ballan ku galay ciddii cabta oo isticmaasha maandooriye inuu ka waraabiyo min tiinati alkhabaal. Tiinati alkhabaal maxay tahay? Waa ahlu naarka dhididkooda iyo carunkooda iyo qashinka iyo malaxda ka baxaysa, waxaasaa la waraabin. Waana ballan Ilaahay qaaday tabaaraka wa tacaala, ballan Ilaahay uu korkiisa yeelay weeye ruuxa daroogada isticmaala in Ilaahay tabaaraka wa tacala waxa uu waraabiyo qashinka. Magacaa dooni marka u bixi adiga. Mas'alada asmaada iyo magacu macno weyn kuma fadhiyo. Adiga qaad ku magacow, xashiish ku magacow, waxaad ku magacowdaa muxuu ahaayey magacyo kale u bixi, qaarkood xataa magacyo wanaagsan ku bixi, mashruubaat ruuxaaniya isaga magacow. Magacyadaasi macno weyn ma samaynayso. Shareecadu maxaa meesha yaallo unbay la mucaamaloone, magac macno ma leh. Bal nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalamu caleyh inuu yidhi dad ummadayda ka mida, ina naasan min ummatii yashrabuuna alkhamra yusammuunaha bigayri ismiha. Dad ummadayda ka mid ah baa khamrada cabbi doonoo maandooriyaha isticmaali doona, magicii shareecadu u taqaanay magac aan ahaynna ku magacaabi doona. Magacyada baa loo bixinaa, soo ma? Magacyada oo inta la wanaajiyo shay xun magac wanaagsan loo sameeyo waa shaqo shaydaan waay, soo ma? Ibliis shaqadiisa waay. Magacaa la qurxinaa, soo ma? Dawarsigii baa waxaa loo bixiyey shaxaad. Maladuu si dhib dawarsigii, gacan hoorsigii shareecadu reebtay. Haddaad tidhaahdo war waa dawarsi, ruux waa ka cararaya, laakiin waxaa loo bixiyey magac yaro quruxsano, shaxaad baa lagu magacaabay, soo ma? Marka maandooriyihii haddaan maanta dhihi lahayn qaadku waa khamro oo khamro aan u aqoon lahayn, akhyaartu ma cunteen, soo saas ma? Akhyaartu ma cunteen. Ardaasha khamrada cabbee baararka gala unbaa qaadka cuni lahaa. Laakiin mushkilada maxaa keenay? Qaad baan u bixinay. Qaad haddii loo bixiyeyna dadkii akhyaar, dad badanoo ka mid oo akhyaara umaba haystaan inuu khamro yahay. Maanta dhan ku gari maysa. War sheekh, khamrada iyo qaadka maxaad adigu isku meel u dhigaysaa baa lagu leeyahay. Qaad iyo khamra waa kala yihiin, ha isku khaldin. War mayha, waa isku mid, meel aad kala geyn ma jirto. Magacaa loo bixinahaye een khamrada ahaynna nebigaa sii tilmaamay salawaatu rabbi waslamu caleyh. Dad xalaalaysan doona inay imaan doonaanna nebigaa sii sheegay salawatu rabbi waslamu caleyh. Layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira walxariira walmacaazif. Ummaddayda waxaa ka mid noqon doona dad xalaashada xariirta iyo zinada iyo qalabkan wax lagu garaaco ee muusiga iyo muxuu ahaaye waxyaalahan la tumo iyo khamrada. Khamrada dad xalaashada. Muslim intuu isa soo taaga dhahaya khamra waa ii xalaal ma jiro, wailaa waaba gaaloobayaa, soo maa? Laakiin macnuhu waxa weeye magac kalaa loo bixin, si kalaa loo fahansiin, khamro uma haysto, waa xalaashanaya, waa iska banaysanaya, waa bannaan tahay buu leeyahy. Waa tan maanta ina haysato waay. Marka in laga fogaado waxaa ka mid a duruuqda lagu daaweyn karayo in bii'ada xun ee daroogada leh laga fogaado, ilmaha iyo daa'yartana laga fogeeyo. Dadka daroogada ka shaqeeya, maandooriyaha ka shaqeeyana waa in si wada jir ah mujtamacu ula dagaalamo, oon lagu simin cidna lagu simin. Maxaa yeelay waa mufsidiin kuwaas, iyaga xaalkoodu waa ka gedisan yihi. Culimmadu waxay leeyihiin maandooriyaha dadka cuna iyo dadka keenee ka ganacsada waa kala xugum. Dadka cuna waa xuduuddan soo sheegay, amaa dadka keenee ka ganacsada ayaga xaddoodu waa in la dilo. Xagee loo cuskanaya? Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan. Fasaad ka weyn ma jiro Dadka xoolahoodii iyo caqligoodii iyo diintoodii in lagu tunto oo sabab loo noqdo. Sidaas daraaddeed waddamada islaamka qaarka xuduudda shareecada wax ka fuliya, ruuxii daroogo lagu qabto isagoo ka ganacsanaya ama waddan soo gelinaya, qoortaa loo casaynaya, la isweydiin maayo, aayaddaa lagu dal akhrinaya. Imisaan Madiine iyo aan goobjoog ahayn ayagoo inta la soo qabtay qoorta loo casaynayo, war muxuu galay? Daroogaa lagu qabtay isagoo soo gelinaya waddanka. Marka si adag in loola mucaamaladay u baahan yahay. Xaafadeennan waxbaa la sheegsheegayaa, xaafadeennan guryaha farta lagu fiiqayaa, dad baa farta lagu fiiqayaa. Haddaan si adag looga hortegin carruurteennaa yaryarka ah iyagoon weliba hana qaadin baa waxaan kaata la barayaa. Haddii la barana lagama goyn karo, haddii la barana lagama goyn karo. Guriga lagu sheego la xaqiijiyo waa in si wada jira loogu duulo, si wada jir ah waa in loogu duulo. Waa in xukuumadda iyo nidaamka jira aan laga qarinin. Askarta inta la soo kaxeeyo gacanta loo geliyo. Waa muslim iyo wuu tukadaa ka baxa, waa muslim waa mufsid, mufsid waaye. Ka noocaasoo kale a lama dhowrto. Midka keenaya ee qaybinaya ee dhallinyarada ku ibtilaynaya haddii la helo waa in la qabto. Haddii kale guryaheenna iyo carruurteenna ay ka go'anta. Si adag haddaan loola mucaamaloonin masaladu masale sahlan maaha. Inta badanna waxaa keena saaxiibbada, carruurtan isla saaxiibaysa, israacaysa, garoommada lagu ciyaaro, muxuu ahaye banooniyada lagu ciyaaro ee laysugu tago, meelaha ilmaha lagu baro halkaa waay, meelahaas waay, meelaha la taagtaagan yahay dhallinyaradu ku cawaynayaan, meelaha ay isugu tegayaan, kuwa yaryarkaa meeshaasaa lagu tababari. Leanna ninka qaadka iibiya, maxaan u jeedaa daroogada iibiya, daroogadiisu waxay suuq ku helaysaa oo lacag ku helaya inuu dad badan baro. Soo saas ma dad badan hadduusan suuq u samaysanin yaa ka gadanaya? Waa inuu ilmahaagii baro, ilmaha markuu barana ay guriga lacag ka soo xadaan, ay kaga iibsadaan. Tirada ugu badan oo carruur iyo da'yara marka waa inuu baro, suuq si u samaysto. Soo saas ma suuqii isaga abuuranaya. Ma rabo dadku inay joogaan, waa ilaa suuq ma helayo. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah galabta markaan soo socday oo masaajidkiiskaan ka soo baxay wax yar maqrib ka hor, waan soo lugeeyey, salaadda idinkoo ku jiraan imid ragcaddii ugu horraysay, meeshan masaajidkan soo hormaray, garoonkan waxaa jooga carruur yar yar ah oo aan qaan gaadhin oo maryo loo xidho loo labisay oo training ku jira, training boodboodahaya. Niman waaweyn baa ciyaarsiinahaya. Salaaddii waa la aadaamay, waa la aqimay, waa lagu jiraa, dankama leh. Carruurta halkaa lala aaday, Ilaahay baan idinku dhaariyey, oo masaajid laga gooyey oo salaadoo lagu jiro halkaa lagu ciyaarsiinayo, maxaad ka filaysaan idinka? Soo ma waxaad ka filaysaan maxay tahay? Waxa laga filaya waa un balaayo. Warka murtidiisu waxa weeyaan ku soo gabagabaynayaa waa inaan taxadar yeelanno oon foojignaanno oo musiibada iyo sunta noocaasa aan la dagaalanno oo aan la kaashanno wixii inaga weyn, aan dawladda la kaashanno, andimada loogu talagalay inay la dagaalanto la kaashanno, oonaan u turin oon loo naxariisanin, carruurtana diin lagu tarbiyeeyo. Waxaa la yaab leh carruuraha ka soo baxa inta badan madaarista ka soo baxa, carruuraha inta badan diinta la soo baro ku soo kora, uma badna inay daroogo isticmaalaan. Laakiin carruuraha iskuullada besa la soo mariyo ee iskuullada soo dhammeey, iyagoo secondary soo dhameeyey, ayagoo jaamacado soo dhameeyey, ayagoo xataa brofesorro ah bay isticmaalayaanoo daroogada isticmaalaan. Waana nooc cuquuba ah waay, nooc cuquuba ah waay. Sidaas daraaddeed asaasku waxa weye carruurta tarbiyada aan u hagaajinno, waxa noocaasa iyo suntaana si alla sidii suurtagal ah ha loola dagaalamo insha Allahu tacala, foojignaanteeda iyo taxadarkeedana aan yeelanno biidn illahi tabaaraka wa tacala. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslama cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam, wajazakum allahu khayran. Waa idinku dheereeyey, raalli ahaada. Ilaahay tabaaraka wa tacala hana waafajiyo wixii khayra. Ma filaya inay su'aala waqtigu laaban yahay. Muslimadda ma u bannaan tahay inay qur-aanka akhrido iyadoo ku jirta xilligii caadada? Waa masale khilaafiya.
Masale khilaafiya culimmadu ku kala aragti duwan yihiin ilaa waqti hore ilaa hadda. Wax nas cad ah, nas cad oo aayad qur'aan ama xadiis cad oo diidaya markii laga tago khilaafka culimmada dhexdooda yaalla oo diidaya ma jiro. Saas daraaddeed waxaa ila xoog badan masalada intaan arkay inay akhrin karaan qur-aanka, laakiin ayna misxafka taaban karin. Kitaabka qur-aanka taabashadiisa iyada xadiis baa ku soo arooray, laa yamasu alqur'aana ilaa taahir. Ama akhrinta wax nasoo aayad qur'aan ama xadiis cad kuma soo aroorin, aragtida culimmaduna waa ku kala duwan yihin. Wallahu aclam. Ruuxa hantidiisa iyo raasimaalkiisu uu ka soo jeedo qaad iyo sigaar ama daroogo, hadduu towbad keeno muxuu ku samaynayaa xoolihii? Xoolahaas hal masraf bay leeyihiin, hal meel baa la marinaya. Halka meele la marinaya waxa weeye danaha guud ee muslimiinta lagu bixinaya. Danaha guud markaan leenahay waa waxa dadku ummaddu ka wada faa'iidaysanayso, waxbarashada, caafimaadka, isbitaallada, muxuu ahaay jidadka, ceelasha, meelahaasaa la gelinaya wixii xooleh sidaa ku yimaada. Isagii hadduu leeyahay waxoogaa xalaal ah, inta xalaashaabaa loo reebayaa, waxa kalena waa isdhaafinaya. Hadduusan waxba lahayn, kulligood wada xaaraam yihiin, markaasi miskiin oo kalea loola dhaqmaya. Waxoogaa intuu xalaal shaqaysanayo, intuu xalaal ka shaqaysanayo, waxoogaa uu biil ka sii dhigtaa loo reebi. Yani inta uu shaqo ka helayo xalaal ah ama ganacsi xalaal ah, intaa wuxuu biil ka sii dhigan lahaa baa loo reebi, inta kalena waa la bixinaya, masaalixda caamkaa baa lagu bixinayaa. Sidaasuu isku daahirinayaa, towbadna waa ku darayaa, saasaa lagu ilinaya. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihin xataa masaakiinta waa la siin karaa, sida Sheekh Ibnu Baas oo kale, masaakiinta xataa waa la quudin karaa buu leeyahy, waa la siin karaya. Waxay culimmada qaarkood diidan yihiin, aan isleeyahayna waa sida sawaabka ah, meelaha macaabidda lagu cibaadaysto laguma bixin karo, sida masaajidda iyo goobaha cibaadada. Xoolaha noocaas oo kale asalkoodu xaaraanta ka soo jeeda laguma dhisi karo. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilka wuxuu leeyahay.
Ruux xoolihiisu ay mukhadaraad iyo maandooriye ka soo jeedaan ama drugs ka soo jeedaan, ma lala shirkoobi karaa? Way su-aashu. Jawaabtu waxa weeye, hadday xoolihiisoo dhan xaaraan wada yihiin lama shirkoobi kartid, lamana mucaamaloon kartid. Hadday xoolihiisu isku jir yihiin waa lala mucaamaloon karaa, in la iska daayana waa fiicanta, laakiin lama xarimi karo. Walow culimada qaarkood ay yidhaahdaan kolba dhanka u badan baa la fiirinaya, ma xaaraanta badan ma xalaashaa badan. Laakiin hadday kulligood xaaraan ka soo wada jeedaan xooluhu, shirkana lalama noqon karo, daynna lagama qaadan karo, lama martin karo, xoolihiisa lama isticmaali karo, sinaba looma mucalayn karayo. Isaga dhanba waa la takooraya, isaga dhanba takoorid baa lagu samaynaya. Wabillahi tawfiiq. Xoolaha xaaraamtal ka soo jeeda zakaatulmaalku ma ku waajibaysaa baa la leeyahay. Sakadu waa ku waajibaysaa, laakiin ajir ka heli maysid. Sakadu way ku waajibi, oo xoolaha sidoodaba sakada lagu leeyahay xalaal iyo xaaraan looma kala qaado, meeshay dooni ha kaa yimaadeen, laakiin xoolahan saka waa lagu leeyahay. Sadaqadaad ka bixisay, xadiis baa ku soo arooray nabiga sal ly slam oo uu leeyahay ruuxa xaaraanta kasbaday wuxuu sadaqeeyo ajir ka heli maayo, dembiguna isaguu saaran yahay. Marka saka waa lagu leeyahay, sadaqana waad ka bixin, bal iskaba dhaafe iyagoo dhan inaad bixisaa la rabaa, soo ma? Soo hadda maynaan ka soo hadlaynin kulligood in la wada bixiyo waa oo lagu bixiyo masaalixda iyo danaha caamka ee muslimiinta. Haddii kulligoodba wada bixi lagu leeyahay, qayb ma bixiyaa? Ma su-aal baa marka ya kulligood baaba la rabaaba inaad wada bixiso oo isdhaafiso. Wabillahi tawfiiq. Ruuxa diinta ka barta inta farducaynka cibaadaadkiisa uu ku saxan karo, kadibna culuumta maadigaa barta naafica ah, sida maalan dhakhtarnimada iyo engineerinka iyo muxuu ahaayey maamulka iyo ruuxu inuu barto, isagoo markaa bartayna diintiisa wixii markaa baahi ah ee daruuri ah ee qasab ah, wax dhibaataa ma leh, wax dhibaataa ma leh. Laba miday noqone, culumtan kale uu baranayo inay mubaaxaad noqoto u bannaan, iyo inay noqoto farad kifaa'i ah Oo ajirba uu ka helaba. Farad kifaa'iya goormay noqon? Waa markay ummaddu u baahan tahay. Ummaddii baa u baahan cilmigan, injineerin baa loo baahan yahay, dhakhaatiir baa loo baahan yahay, rag maamulka yaqaanaa loo baahan yahay, siyaasadda rag yaqaanaa loo baahan yahay, ummaddii hogaamiya. Culuumtani ummaddii baa u baahan. Hadday ummaddii u baahan tahay oo nolosheedii ku xidhan tahay, dad yaqaana waa in ummadda laga helo. Haddii laga waayo waa la dembaabi, soo ma? Farad kifaa'iya baa la yidhahda. Laakiin ruuxa baranaya culuumtaas waa inuu marka hore ka hormariyo oo uu barto siduu alle u caabudi lahaa. Ilantanaa ka horrayse, soo ma? Allihiisa siduu u caabudi lahaa, ugu xidhnaan lahaa, waa inuu barto. Markaa kadibna culuumtaa kaleeto ha barto, isaguna ha isku anfaco, ummaddiisana ha ku anfaco. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilka
Ruuxa hadduu ka quusto barashada faatixada iyo ataxiyaadka, bedel ma leeyihiin uu ku beddesho? Dee wixii loogu beddelana maba garan karaba sooma? Hadduu faatixada garan waayo, ruux faatixada keeni waaye, haddii wax loogu bedelo subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar baan u malanaya ahaa dikrigii soo arooray oo axaadiista qaarkood ku soo arooray, kan laftiisa bara haddii la yidhahdo inuu keeni waayaan ka yaabi. Sideedabana ma jirto wax la yidhahdo waan ka quustay, ma jiro. Waan ka quustay ruux aan faatixa baran karin oo sideedaba ka quustay ma jiro. Allahuma de caqligiisii inuu tagay mooyaane. Hadduuba wuxuun caqligiisu ka joogo, wuxuu u baahan yahay in loogu celceliyo oo wakhti uu bixiyo, macallinna uu helo, soo ma? Maalinkiiba hal xaraf haddii la qabadsiiyo, maalinkiiba hal xaraf, waa xaraf geliya ogow. Alxamdu, alxamdu loo wada akrin maayo, al baa la dhihi marka hore. Al ma ruux qaban waayaa jira? Al maalinka xigana waxaa la bari xamdu, ha rabbi, ayadoon dhowr beri la gaadho wuu bartay. Marka su-aashaasi waarid ma aha. Faatixadiina ma baran karo, ataxiyaadna ma baran karo, wax jira maaha. Wakhti bixi, insha allahu tacala waad baran. Wabillahi tawfiiq. Ruuxa qaadka isticmaala iyo daroogada hadduu dhinto janaase ma lagu tukanaya wey su-aashu. Jawaabtu waxa weeye, ruuxu hadduu daroogo isticmaalo ha ahaatee uu tukado, waa muslim, xuquuqdii muslimiintuna leeyahy. Hadduu dhinto waa lagu tukan, qubuuraha muslimiinta lagu aasi, axkaamtii muslimiinta la siinaya. Hadduu daroogaysta yahay laakiin uusan tukanin, muslimku lagu xisaabi maayo. Faasilka kala saaraya waa salaada. Amaa daroogada, ruuxu isagoo muslim ah haddana waa ku ibtilaysnaan karaa. Saxaabi baa jiray nabiga saxaabadiisa ka mid oo ximaar la dhihi jiray, ximaar la dhihi jiray, khamraduu cabbi jiray. Waa la keenay isagoo khamro cabsan, waa la jeedlay. Waa waqtigii nabiga sal lay slam. Haddana isagoo khamro cabsan baa la keenay, waa la jeedlay. Haddana waa la keenay isagoo khamro cabsan baa la soo qabtay, waa la jeedlay. Nin saxaabadii ka mid ah marka lacnaday, lacnad ha ku dhacdee, fara badanaa inta lasoo qabanahay see wax ka yihin. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lay slam, ha lacnadin, lacnadda ka daa buu yidhi, innahu yuxibu allaha warasuulahu buu yidhi, ilaah iyo rasuulkiisuu jecel yahay. Cajiib, nin khamre intaasoo goor lagu soo qabtay baa ilaah iyo rasuulkiisa jecel. Ya ha soo ma? Ilaah iyo rasuulkiisuu jecel yahay, waa ruux muslim ah, laakiin waxoogaa naf iyo shaydaan baa ka tambadiyey, soo ma? Macnaheeda ayaan loo qaadanin daroogada waa lagu gaaloobaa. Dad baa laga yaaba inay fahamkaa qaataan, daroogada waa lagu gaaloobayo, ninkii daroogaystaa waa gaal, hadduu dhintana lagu tukan maayo. Saas maaha. Waa muslim caasi ah oo dembiile ah, hadduu dembigaa ku dhintana khatar ku jira. Ilaahay mashii'adiisa iyo doonidiisa hoos yaalla. Hadduu doonana ilahay wuu cafinoo jannadu iska geyn, hadduu doonana ilahay intuu naarta soo mariyo yuu iimaankii ku jiray jannada ku geyn, janno naagna ku waari maayo. Marka cusaadda muslimiinta oo dhan baa sidaas. Wabillahi tawfiiq.
Su-aalaha waxaa inoo harsan saddex su-aal. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, ma bannaan?
Ganacsada ayuutama la geli karaa ama hagbad? Hagbadna soo lama dhaho. Hagbaddu way bannaan tahay iyo ayuutadu sideeda waa u bannaantahay. Ama ruux qaad ka ganacsada ma lala geli karaa? Waan ka jawaabay, soo horey ugama jawaabay? Su-aashii horaan kaga jawaabay. Ama si ahaanteeda hagbaddu dhib male iyada, sida saxiixee sawaabka ah waa lagu mucaamaloon karaa, wayna horraysay.
Ninkii la dhihi jiray Waliyuddiin Alciraaqi, Waliyuddiin Alciraaqi qarnigii sideedaad buu ahaa. Muxuu ahaayey alimaam alciraaqi wiilkiisii waay. Wakhtigaasaa la weydiiyey, markaasuu ka jawaabay oo yidhi dhibaato male. Haddana muxuu ahay culimadu saasay fatwoodaan, dhib male marka, laakiin ama ruuxa xaaraanta xoolihiisu ka soo jeedaan ma lala mucaamaloon kara? Waan ka soo jawaabay. Nacam.
Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay salaada ma lagu dukan karaa joodariga korkiisa?
Salaadda ma lagu tukan karaa joodari korkiisa? Wax diidaya ma jiro. Wax nasa ama daliil ah oo diidaya joodari korkiisa in lagu tukado ma jiro. Bal joodari iska dhaafa, sariirta korkeeda inaad ku tukato wax diidaya ma jiro. Waxaan arki jiray kutubta fiqiga ah oo yidhaahda shayga aad ku tukanayso waa inuusan kula dhaqdhaqaaqin. Mas'aladaasi wax daliila ma cuskana, wax nasana male. Nebigana waxaa ka sugan meel kasta ku tukada, meel kasta salaaddu waa ku ansaxaysa. Allahuma meeshii aan markaa nijaaso ahayn iyo meelaha shareecadu diiday mooye. Marka waa lagu tukan karaa sariirta korkeeda iyo firaashka korkiisaba, salaaddu waa ku ansaxaysa.
Su-aasha ugu dambeyda saa'ilkan wuxuu leeyahay maqaayad ayaan leeyahay, gabar ayaa boos ka tirsan maqaayadayda iga kiraysatay oo qaad ku iibisa, lacag ayaan ka qaataa bishii, lacagtaasi xalaal ma ii tahay?
Maqaayad baan leeyahay buu leeyahay saa'ilka, qayb ka midaan gabadh ka kireeyey qaad ku iibsatay, kirana waan ka qaataa, lacagtaasi ma xaaraan ba? Waxaa ka fududoo tidhaahdaa dukaan baan ka kireeyey mid qaadla ah oo qaadka ku iibsada, lacagta iga soo gasha ma xaaraan ba? Su-aashaa jawaabteedu waa su'aal. Haddaad gurigaaga qayb ka mid a baar khamro aad ku kirayso oo baar khamro aad ka dhigto, kirana ka qaadato, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Ya okay, maxaad qaadka isu weydiiseen marka? Waa masaladan ka hadlaayo wey. Khamradii gurigii la kireeyey ee khamro laga kireeyey ee baarka laga dhigay, wixii ka soo baxay waxaad dhahdeen waa xaaraan. Qaadkiina su'aal baad ka keenteen. Meeshaa waxaa muuqata qaad iyo khamra idiin kala duwan. Soo saas maaha? Shareecada qaad iyo khamra ma kala duwana. Marka waxaa la mid ah haddaad bangi riba ah ka kirayso. Rag badan oo muslimiin ah hadda bunuugta ribowiga ah guryahoodu ay ku jiraan oo u kiraysan yihiin, lacagtay ka qaataan waa xaaraan. Khamre haddaad ka kirayso, haddaad xero doofaar ku xareedo aad ka dhigtood ka kirayso, haddaad qaad ka kirayso, waxa kaa soo galeen manaafacaada waa manaafacad xaaraama bilitifaaq, ijmac wey, xataa khilaaf kuma jiro culimada dhexdooda. Nacam. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.